Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, kormeerka uu maanta ku tegay hoyga uu degnaa qunsulka safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ee Muqdisho, gaar ahaan agagaarka dugsi sare ee Banaadir oo shalay kooxda argagixisadu ay qarax ku weerareen. Waxaa maanta kormeerka ku weheliyey ra-iisul wasaaraha wasiirada kale ah wasiirka gaashaandhigga Cabdixakiin Maxamuud Xaaji Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo wasiirka maaliyadda iyo qorsheynta Maxamuud Xasan Saleebaan. Ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha wasiirada ee la socday ayaa kulan la qaatay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, iyadoo kulankaas looga hadlay sidii loo adkeyn lahaa xiriirka labada dowladeed ka dhexeeya, islamarkaana aysan saameyn ku yeelan mashaariicda horumarineed ee Turkiga ay ka wadaan Soomaaliya ficilada argagixisadu ay geysteen. Ra-iisul wasaaraha iyo xubnihii mas-uuliyiinta la socday ayaa soo indheindheeyey meelihii ay argagixisadu qarxiyeen, iyadoo sidoo kale uu la socday safiirka dowladda aynu walaalaha nahay ee Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Kamaaludiin Kani Torun. Intaasi kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Kamaaludiin Kani Torun, waxa uuna sheegay in taageerada ay siiyaan walaalahooda Soomaaliyeed in aysan joogsan doonin, islamarkaana ay sii xoojin doonaan.
People of Somalia should know that Turkey is committed to support brothers and sisters of Somalia. We are here.
Shacabka Soomaaliyeed ee walaalaheenna ah, Turkiga caawimaadda uu siiyo waa mid adag, iyo sidoo kale taageerada kala duwan ee walaalaheenna wiilasha iyo gabdhaha isugu jira ee Soomaaliyeed aan u fidinno wakhtigan hadda la jooga. Caawimaadana ma ahan mid isbedeli doonta wakhtigeeda. Waxay shalay dhacay ma ahan kuwo dib noo celin doona. Waxaannu si adag ugu dhawaaqaynaa in ay sii socon doonaan horumarada aan ka wadno gudaha dalka Soomaaliya. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in ay ku kalsoonaadaan caawimaadda iyo mashaariicda kala duwan ee adag ee aan ka wadno gudaha Soomaaliya. Walaalaha Muslimiinta ah ee Soomaaliyeed waa kuwo si weyn noogu weyn, mana joojin doono horumarinta hadda aanu ku garabsiinayno shacbiga Soomaaliyeed ee Muslimiinta ah.
Who's supposed to be a Muslim against the Muslim people here to help the Muslim brothers and sisters.
Sidoo kale, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa sheegay in si weyn ay u cambaareynayaan ficilkii kooxda nabadiidka ay ku doonayeen in ay ku dhibaateeyaan ummadda Soomaaliyeed iyo walaalaha Turkiga ee usoo gurmaday. Waxa uuna tacsi u diray dhammaan dadkii ay waxyeelada ka soo gaareen dhacdooyinkii shalay.
Aad baanu u cambaaraynaynaa falalka noocaasi. Waa falal looga dan leeyahay in Soomaaliya dib u kabato, dowladnimadeedii hanato, mas-uuliyaddeedana ay gudato looga hor istaagayo. Waxaan u sheegaynaa inta argagixisada caalamka iyo intii dan moodaysay inay umuurtaas ku guulaysataba, Ilaahay idankiisa way ku faylgaroobahayaan. Waana ummadda Soomaaliyeedna waa og tahay, caalamkana waanu ka kaashanaynaa, waanana ku faraxsannahay ilaa iyo shalay sidii looga hortegay iyo waxay damceen iyo sida wax u bedelmeen labadaba. Runtii aad baa looga hortegay. Sidaa la alligeed waxaanu cambaaraynaynaa mar kale arrintaas. Waxaanu tacsi u diraynaa dhammaan shacbiga aan walaalaha nahay ee reer Turkey. Waxaanu sidoo kale uga tacsiyeynaynaa dowladda iyo dadka dhammaantood baanu uga tacsiyeyna, gaar ahaan qaraabadii ay ka iyo faamiligii ay ka geeriyoodeen askarigii dhintay uu ka geeriyooday. Intii dhaawacantayna Allaha caafimaad degdega u siiyo. Waxaan u xaqiijinaynaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaantood in arrintan ayada ahi aysan na baqdin gelin doonin, inaysan nagu keeni doonin wixii noo qorshaysnaa inaannu ka laabanno. Waxaanu ku faraxsannahay saaka subaxii hore kulankii aan safiirka la yeelanay inaannu si wada jira ugu wada aragnay arrintani inay noqoto fursad xiriirka sii xoojisa maaheen fursad baqdin inta keenta aynu ku kala laabanno inaysan noqonin. Waan u xaqiijinayaa ummadda Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo xubnihii wasiirada ee la socday ayaa kormeeray waddada laamiga ah ee dhismaheedu ay ka bilaabeen walaalaha Turkiga agagaarka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Waxauna ra-iisul wasaaraha bogaadiyey mashaariicdaasi horumarineed, kuna dhawaaqay in waddada ay furan tahay.
Mashruucan 23-ka kilomitir ah oo waddada laamiga ay noo dhisayaan dowladda walaalaheena oo Turki, tan calaamad waxay tahay.
Dhanna waddankayaga waa ka difaacaynaa argagixiso caalama iyo cadow gudaha iyo dibadda kii u yimaadana, dhanka kalena waa ka dhisaynaa. Tani waxay calaamad u tahay iskaashiga naga dhexeeya annaga iyo dowladda Turkiga oo sii xoogaysan doona, Ilaahay idankiisna tii shalay dhacday aysan waxba u dhimi doonin. Waddadan ayada ahi waa noo furan tahay, waannu ku faraxsannahay inaannu tan iyo kuwo kaloo badanba Soomaaliya oo dhanna wada gaarsiinno, annana howlaha noocaan oo kale ah annagoo isla dhanka kale ka difaacayna dhulkayaga dhismihiisana aannu ku mashquulsannahay. Waana hubaal, Ilaahay idankiisa Soomaaliya waana kaban doontaa, dariiqii kabashadana waa ku.
Xiriirka dowladda Soomaaliya ay la leedahay dowladda Turkiga ayaa ah mid aad u adag, iyadoo dowladda Turkiga tan iyo sanadkii 2011 iyo ay abaarta sida aadka u saameysay Soomaaliya usoo gurmaday Soomaaliya, waxayna gudaha Soomaaliya ka wadaan hadda caawimaad dhinacyo kala duwan leh, iyadoo hadda ay ku howlan yihiin dhismaha caasimadda dalkeena ee Muqdisho. Hase yeeshee kooxaha manaxyaasha ee nabadiidka ayaa isku dayaya in horumarkaasi ummadda Soomaaliyeed lagu caawinayo ay hor joogsadaan. Faysal Muuse Maxamed, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.